Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe oo wajahaya lacag yaradii ugu badneed kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka goosatay kabkii dhaqaale ee Jubbaland ay ku taageeri jirtay. Faahfaahin ayaa idinkaga haya xaaladda quuska ah ee Kismaayo ka taagan. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa loolankii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland oo u wareegay gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqi isdiidan ayaa socda. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay in dalka Soomaaliya ay hayso qandho siyaasadeed, wadada lagu daaweyn karo ayuu sidoo kale madaxweynuhu soo hadal qaaday. Qodobadaas oo dhan ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad ee December sanadka sii dhammaanaya ee 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada gaarsii. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tan iyo markii uu magaalada Kismaayo isugu doortay 25-kii Nofembar bishii lasoo dhaafay ee sanadkan ayaa wajahaya maamulkiisa dhaqaale yaradii ugu xooga badneed oo maamulkaasi uu wajaho kadib markii kabkii dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya ay siin jirtay maamulkaasi ay ka goosatay. Hadda waxaa lasoo warinayaa in xaalad quus ah oo aada u daran oo dhinaca dhaqaalaha ah ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena maamulkiisa uu dareemayo, cid walba oo ganacsato ahna uu la kulmo uu madaxweynaha uu weydiisanayo lacago deen ah oo maamulka lagu kabo si howsha maamulka loo socodsiiyo. Saddexda dhibaato ee Axmed Madoobe haysata ayaa ah: kow, in dowladda Soomaaliya kabkii dhaqaale ee ku dhowaa 8 milyan oo dollar ay ku taageeri jirtay dhinaca iyo Jubbaland in ay ka goosatay. Sidoo kale deegaanada maamulka Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dekada weyn ee magaalada Kismaayo, maysan ku xiran maraakiibtii sida tirabeelka ah wakhti walba u xiran jiray, maadaama xasrado uu galo gobolka Jubbada Hoose. Halkaasina dhaqaale yari aada u xoog leh ayuu ka wajahaya Axmed Madoobe. Sidoo kale deegaanada maamulka Jubbaland dhaqaalo badan qaadka ayuu ka sameyn jireen maamulka iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi. Wax qaad ah amba jaad ah muusan tegin oo lacago ay u saarnaayeen oo dulsaar ah iyo sidoo kale lacagihii canshuurta maamulka oo shaqada maamulka lagu socodsiin jiray. Caqabadahaas oo isbiirsaday ayuu Axmed Madoobe hadda la dhibaatoonayaa, maadaama culeys xoog leh uu wajahayo oo dhinaca dhaqaalaha ah. Horay xubno ganacsato ah oo ku reera iyo sidoo kale qaarkood dalka Kenya joogana oo xiriiro ula sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana loo xaqiijiyey in lacago uu weydiiyey si maamulka shaqadiisa loo socodsiiyo, maadaama culeys xoog leh uu dareemayo. Jubbaland culeyska saaran ee dowladda Soomaaliya ay qaaday, dad badan ayaa qaba inay tahay aragti Axmed Madoobe haddii xafiiska uu sii joogo dhibaatadana uu kusii jiro suurtogelin karta inay iscasilo amba uu isaga baxo guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Waa culeys dhaqaale oo aada u xoog badan oo banaanka usoo baxay, laakiin Jubbaland aysan faahfaahin ka bixin khilaafka halkaas uu gaaray heer lacagtii kabka ah laga jarto. Markaan loolanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale waxaan aadaynaa maamul goboleedka Jubbaland ee ka bilowday gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo beryihii lasoo dhaafay xaaladiisu ay degneed, laakiin hadda xiisadiisu dib ayay u laba kacleysay kadib markii dhinacyo isdiidan ee dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen. Dowladda dhexe ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay geysay Baardheere, Doolow, Luuq iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana awood ahaan hadda dowladda Soomaaliya ay sareysaa dhinaca iyo awoodda, maadaama gobolkaasi si weyn ay u maamuleyso. Xubnihii maamulada ahaa ee taabacsanaan Axmed Madoobe ay hore isaga baxeen. Jubbalandna dhankeeda dhaqdhaqaaqyo ay ku loolamayso gobolkaasi ayay wadaa, oo hore Axmed Madoobe waxaa loo ogaa in ciidamo deegaan ah qoristooda uu ka bilaabay gobolka Gedo, odayaasha dhaqankana uu kala hadlay in marxaladan adag lagu garab istaago. Culeyskaas ayaa gobolka Gedo kasoo kordhay iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee isdiidan, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu xoogan. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda gobolkaasi ayaa warinaya in hadda dadka shacabka ah ay dareemayaan culeyska iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee dhinacyadu ay wadaan, laakiin waxaa xubnaha laga soo xigtay sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay ku taalroon tahay amba ku awood badan tahay gobolka Gedo, oo hore ciidamo ka tirsanaa nabad sugid iyo sidoo kale militariga oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay geysay halkaasi ay u hayeen.
Si guud khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya wuxuu marayaa meeshii ugu xumeed abid, maadaama dagaalo uu dhacay oo dhinacyadu ay dagaalameen, sidoo kalena lacagihii kabka ee dhaqaalaha maamulada la siin jiray Jubbaland laga reebay, diyaaradihii sidoo kale xayiraad laga saaray deegaanadaasi maamulkii deegaanada maamulka Jubbaland marar lasoo dhaafay. Haddana xaaladda gobolka Gedo ay tahay meel ay ku loolamaan. Wixii warar ay kasoo kordho dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka isdiidan ee xaaladda Jubbaland, Gedo arrinteeda, cunuqabateynta la saaray Axmed Madoobe, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Qodobka u dambeeya warkeena haddii aan kusoo gabagabeeyo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay xarunta madaxtooyada Soomaaliya kaga qayb galay kulan ay xubno aqoon-yahanaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo wadamada Soomaaliya taageera ay goobjoog ahaayeen, ayaa sheegay in Soomaaliya ay hayso qandho siyaasadeed, xalka keliya ee dalkana ay tahay in Soomaaliya cutubkeeda siyaasadda dib loo eego, maadaama dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira ee dhinaca siyaasadda aan la fiirsan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi khudbad kooban ayuu ka jeediyey, asigoo sheegay in muhiim ay tahay in Soomaaliya xaaladeeda la eego, wuxuuna sheegay inuusan ka hadleen arrimaha si guud ee siyaasadda, laakiin dalka qandho siyaasadda ay hayso. Bal nala daawo khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Cawada waa cawo kale oo runtii aada iyo aada u weyn. Waa ku faraxsanahay in kulankii 4ta maalmood socday, dabcan taariikhda iyo muhiimadda iyo wax walba Soomaaliya ay leedahay indho cilmi ah iyo indho aqoon ah lagu fiiriyey oo looga hadlay, dhinac walbana laga istaagay Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay soo saari doonto arrintaas oo habaysan oo kutub, maxaanku irahday, cilmi badan uu ku jiro oo laga daalacdo noqon doono haddii aan la yiraah. Aada iyo aad ayaan u rajaynaya. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo Soomaaliya. Wax badan oo wanaaga waa laga sheegay, wax badan oo wanaagana way leedahay oon xataa la sheegin. Soomaaliya marmarka qaarkood waxaan dhahnaa mushkiladdeena waxay u badan tahay curin la'aan iyo hal abuur fikradeed oo qaabeyn karo, ka fekeri karo mustaqbalka qurxan ee kadibna mustaqbalkaas qurxana sidii loo xaqiiji lahay, haddana ku noqon kara muxuu ahay howl uu u taagan yahay, uu daba taagan yahay ilaa maalinta u dambeysa laga gaaro. Dalkan jiradiisu jiro siyaasadeed waay. In aada iyo aada looga fakaro, fakar badan la geliyo siyaasadda aad iyo siyaasaddana waad garanaysaa de waa baalal badan tahay, baal gaara ka hadli maayo, laakiin siyaasadda ummaddan mustaqbalkeeda lagu qaabaynayo oo midda iyo duruufta maanta ay ku sugan tahay looga saarayo oo duruufaha kale ee wanaagsan ay gaari karto oo ay leedahay muxuu wixii ay ku gaari lahaydoo dhan ay leedahay in la gaarsiiyo. Afkaar iyo maxaanku hal abuur aan wanaagsanayn oo xoogaa muxuu ahay qalloocday iyo hal abuur yari, saboolnimo hal abuur eena haysato ayaa meeshaana dhigtay. Hal abuur markaan leeyahay hiddihii iyo suugaantii iyo dhaqankii iyo gabayadii iyo ma aha. Hal abuurku waa hal abuur fikreed. Wax kasta Soomaalida waxay dhihi jirtay, wixii dhulka lagu guntadaa garabka la saaraa, soo ma ahayn wixii la dhihi jiray? Yacni marka hore iyo tii ahayday war helaa tala hel. Marka hore horta bal waxa aan rabno ummadda inta la dhex maro, la dhagaysto waxa ay ka cabsanayso, waxa ay jeceshahay, waxa ay shakiga ka qabto, waxa maxaanku irahda ay haysato, inta loo fiiriyo, loo soo ururiyo, markaa in la yidhaahdo waxaana anfacayo oo kii cabsanayena muxuu aha cabsida ka bi'inayo, oo kii maxaanku yidhahday gabanayay oo hoos isu dhigaya kor usoo qaadaya, kii hanjabay Soomaali baaba tahay maxaad sheegaysaa islahaa, maxaanku yidhahday hankiisa kor usoo qaadayo oo war qof kaa fiican ma jirta ee hore u soco dhihi lahaa. Waxaan u baahannaha marka dad fikir leh oo caqli leh oo maxaanku irahdaa wanaagga arka, wanaagga saadaalin kara ma la-in oo hadda intiinaan meesha isugu timiday ee wanaagga iyo quruxda iyo waxa suurtagalka ah ee wanaagsan ka hadlayay ayaaba mithaal ka ah. Laakiin waxaan u baahannahay waxaas inaanan la cabsanin, waxaas inaanan la gabanin, Amaad waxaan haddaad u istaagto aad ku fashilantaayood muxuu ahay aada xoogaa inaanan maxaanku yidhahdaye aanan isu celin daraaddeed oon horay u soconno. Dadkeenna weliba jiilasha yaryar ee dhallinyarada ah, in badanoo idinka mida waa mucalimiin, in badanoo idinka mida waa dadka bulshada, maxaanku yidhahdaa, meelaha isugu timaadoo dhan jooga ama ka hadla ama muxuu ahay meelaha in dadka muxuu ahaay laga bedelay u baahanta.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Daawade, maxaa kaaga baxay khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh? Guud ahaan qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii saaxiibyaal ee nabadgelyo. Intaa warkan kiisa xiga ku kulmi doono.